Maalmihii u dambeeyey waxaynu arkaynaa colaada ka soo cusboonaatay waddanka Suudaan, uuna yahay dagaal sokeeye. Inkastoo ay ku jiraan gacmo shisheeye, haddanana saaxadda dagaalka ay ku loolamayaan dadyooga reer Suudaan. Dagaalkaasi oo uu ka dhex qarxay ciidamada qalabka sida ee Suudaan ama ciidanka qaranka ee waddankaasi Suudaan iyo ciidamada taageerada degdega ama Rapid Support Forces oo loo soo gaabiyey RSF, af Carabi ahaan ay ku noqonayso Quwaati Dacmi Sariic. Muuqaalkani waxaynu kaga hadli doonaa ciidanka RSF iyo ciddii ka dambeysay asaasitaanka ciidankaasi, cidda hoggaanka u haysa iyo sidoo kale doorarka ay ka ciyaaraan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe sar oo like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaa commentiga ama faalada noogu reebtaa wixii dhiirigelinaya, wixii talaa iyo wixii dalabaadaba. Sidaasoo kalena muuqaalo badan oo xiiso leh. Ciidamada taageerada degdega waa ciidamo laga asaasay isla gudaha waddankaasi Suudaan, waana ciidamo ay hore u maamuli jirtay dowladda Suudaan ama ay hoos imanaysay. Ciidanka RSF waxay kasoo digarogteen oo ay ka koobnaayeen maleeshiyaadkii Janjaweed ee u dagaalamayay magaca dowladda Suudaan intii uu socday dagaalka Daafuur oo dhacda galbeedka waddanka Suudaan, waxayna ka dambeeyeen kuna suntanaayeen xasuuqyo badan oo loo geystay dadkii rayidka ahaa ama shacabweynihii reer Suudaan. Falalka RSF ay geysatay ee Daafuur ayaa lagu qiimeeyey inay yihiin dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, sida ay sheegtay Human Rights Watch. Ciidanka RSF waxaa maamula sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda, inkastoo inta lagu guda jiro howlgallada militari ay ka amar qaadanayeen ciidanka qalabka sida ee Suudaan. Laga bilaabo bishii Juun ee sanadkii 2019-kii, taliyaha RSF waa Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, sidoo kalena loo yaqaano Xameeti. Intii lagu guda jiray qalaasaha siyaasadeed ee Suudaan ee sanadkii 2019-kii, taliska militariga ee talada dalka la wareegay wakhtigaas ayaa ciidamada RSF u adeegsadeen inay la dagaalamaan dibadbaxayaashii dimuqraadiyadoonka ahaa, iyadoo ay wehelinayeen ciidamada kale ee amniga. RSF oo fulinaysay xasuuqii Kharduum ee caasimadda waddankaasi Suudaan 3-dii bishii Juun ee sanadkii 2019-kii. 15-kii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno 2023, ciidamada RSF waxay sheegtay inay gacanta ku dhigaan garoonka caalamiga ee Kharduum iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala isla magaaladaasi Kharduum. Labadaasi ciidan ayaa ku diriiray waqooyiga iyo galbeedka Daafuur. Ciidanka RSF waxay asal ahaan kasoo jeedeen maleeshiyaadka Janjaweed ee ay dowladda Suudaan u adeegsanaysay iskuday ay kula dagaalamaysay falaagada dowladda kasoo horjeesta intii uu socday dagaalkii Daafuur. Ciidanka RSF ayaa si rasmiya loo aasaasay sanadkii 2013-kii, kadib markii dib u habeen lagu sameeyey maleeshiyaadka Janjaweed si ay ula dagaalamaan kooxaha falaagada ee ku sugan gobolka Daafuur, koonfurta Kordofan iyo gobolada Niilka Buluuga, kadib weeraro wadajir oo falaagada Jabhadda Kacaanka Suudaan ay ka fulinayeen waqooyiga iyo koonfurta Kordofan bishii Abriil ee sanadkii 2013-kii. RSF waxaa madax u ah, sida hore u sheegnay, Maxamed Xamdaan Dagalo ama Xameeti, kaasoo ahaa hogaamiye ciidamadaasi tan iyo sanadkii 2013-kii. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2019-kii, walaalkii Cabdiraxiim Xamdaan Dagalo ayaa noqday taliye ku-xigeenka ciidamadaasi RSF. Hay-adda xuquuqal insaanka u dhaqdhaqaaqda sida Human Rights Watch ayaa ku qiyaastay in 5000 ilaa 6000 oo askari ay bishii Februari ee sanadkii 2014-kii ka joogeen Daafuur. Sanadihii u dhexeeyey 2016-kii iyo 2018-kii, RSF waxay lahayd 40,000 oo askari oo ka qayb qaadanayay dagaalka sokeeye ee Yemen. Dabayaaqadii bishii Oktoobar sanadkii 2019-kii, 10,000 oo askari ayaa dib ugu soo laabtay dalka Suudaan, iyagoo taageeraya xilligaasi ciidanka qaranka ee Libiya ee uu hogaanka u hayo Khaliifa Xaftar. Sida laga soo xigtay wargeeska Reuters, laga bilaabo sanadkan aynu ku guda jirno 2023, ciidanka RSF waxa uu gaadhay tiro ahaan 100,000 oo askari, haatanna ay kasii siyaaday kuna dhowdahay isla waqti xaadirkan 120,000 oo askari. Khilaafka labadaasi ciidan ayaa salka ku haya isfahan waa dhex maray labadaasi ciidan hogaankooda, Cabdifitaax Burhaan oo ah hogaamiyaha Suudaan iyo sidoo kale ciidanka qaranka, iyo sidoo kale Maxamed Xamdaan Dagalo oo ah taliyaha ciidanka RSF.